Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey iska hornimaadkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidee bay ugu suurto gashay maxaabiistu in ay gacanta ku dhigaan hub? Dowladda Soomaaliya oo bixisay faahfaahintii ugu dambeysay ayaa daawan doontaan. Isfahan waa soo kala dhex galay guddiyada farsamo ee loo magacaabay shirka Dhuusamareeb iyo cabsi laga qabo dib u dhac ku yimaada shirkaasi. Somaliland oo lumisay fursad muhiima oo ay u soo bandhigtay dowladda Shiinaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si degdega uga jawaabtay cabasho uga timid howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xukuumaddii waddanka Lubnaan oo iscasishay kadib dibadbaxyo gelgelay magaalada xarunta ah ee Bayruut. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo si degdega u magacaabay taliyaha madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodalay raalli ka noqday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu faahfaahin buuxda ka bixiyey iskahorimaadkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnaa xabsigaasi iyo ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya. Taliye Mahad ayaa waxa uu sheegay in weerarkani ay fuliyeen qaar ka mid a maxaabiistii ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka mid a kuwii ilaalada ka hayay xabsiga ay ka marooqsadeen qorigia, kadibna ay isagii toogasho ku dileen, sida uu sheegay taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda. Sidoo kale qoriga labaad ayuu sheegay in uu gacanta u galay kooxdaasi kadib markii ay toogasho ku dileen askarigii lahaa oo saarnaa meel kore oo uu waardiye ka hayay gudaha xabsigaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay sababta ay ugu suurto gashay in maxaabiis ku jidha gudaha xabsiga ay gacanta ku dhigaan qaar ka mida hubkii lagu waardiyeynayay islamarkaana ay ku dagaalamaan, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid si fudud ku dhacday, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiista ay arkeen askari dagana, kadibna ay ka qaateen qorigii uu gacanta ku hayay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in afar qof oo ka mid ahaa kooxdii weerarka fulisay la toogtay, halka ugu yaraan laba kalena dhaawac lagu qabtay, waxayna maxaabiista weerarkani fulisay ku xirnaayeen qaybta xabsi daa'inka ee xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu baxsaday nin ka mid a raggii ka dagaalamayay gudaha xabsigaasi muddo saacda, kaasi uu markii dambe qof shacaba ku dilay bannaanka hore ee xabsiga, islamarkaana si xooga kaga qaatay mootadii uu saarnaa kuna baxsaday. Saraakiisha laamaha booliiska ee dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in kooxda fulisay weerarka ee ku jiray xabsiga dhexe ee Muqdisho ay iyaguna toogasho ku dileen askar ka tirsan ciidamada asluubta oo ku sugnaa xabsiga ka hor intaan iyaga lasoo afjarin islamarkaana aan laga takhallusin. Afartani maxbuus ee lagu dilay gudaha xabsiga dhexe iyaga oo dagaalamaya waxay ka mid ahaayeen dad ay horay dowladda Soomaaliya ugu soo qabatay shabaabnimo, islamarkaana soo maray maxkamadaha dalka iyaga oo lagu soo riday xukunno kala gedisan. Inkastoo aan la sheegin in kooxdaasi ay ka mid ahaayeen dad toogasho ku xukunaa, haddana waxaa la xaqiijiyey in dhammaantood ay ahaayeen dad u xirnaa madaxaha ha ku furto ama xabsi Daa'in. Labada ruux ee iyagana dhaawacu soo gaaray islamarkaana ka mid ahaa kooxdii ka dagaalantay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna horay u soo maray maxkamadaha dalka, iyadoo mid ka mid a markii horeba dhaawac lagu qabtay, islamarkaana intaasi kadib uu ka dul yeeray xabsi dheer. Dagaalkani dhex maray maxaabiista ku jidhay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada asluubta waxa uu qaatay saacado badan ilaa markii dambe ay ka soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay u suurto gashay markii dambe inay ku guulaystaan howlgalkaasi, islamarkaana ay toogtaan kooxdii ka dagaalamaysay gudaha xabsiga. Kooxda dagaalantay waxay adeegsadeen qoriga AK-47-ka, baaskoolado, iyagoo sidoo kalena marmar tuurayay bambagacmeeda, kuwaasi oo la sheegay in dhammaantoodba ay ka qaateen gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna ka hadlay shaqaaqada ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee u dhexaysay maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee dowladda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkii gudaha xabsiga dhexe ku dhex maray ciidanka ilaalada xabsiga iyo xubno ka mid ahaa maxaabiistii u xukunaa shabaabnimada ee ku jiray xabsigaasi. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay toogtaan xubnihii ka dagaalamay gudaha xabsigaasi ee isku dayayay in ay dhibaatada geystaan. Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee si cad uma aanu sheegin khasaaraha soo gaaray shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dad rayid oo ka agdhowaa xabsigaasi ay ku dhinteen rasaasta la isweydaarsaday iyo qaar ka mid a ciidamada asluubta oo ay toogteen kooxdani maxaabiista ahi ee dagaalamaysay. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis xukunno kala duwan ay ku dhaceen, kuwaasi oo qaarkood loo haysto al-shabaabnimo, laguna kula xukumay dil toogasho ah iyo xabsi daa'ina. Marar badan oo hore waxa ay qubaro dhanka ammaanka ahiya ka digeen in khataro badan ay ka imaan karaan haddii hal goob lagu wada xiro dadka xukunada madaniga ahi ay ka dul yeereen, kuwaasi oo u xiran falalka argagixisanimo, iyagoo sheegay inay qorshayn karaan isku dayo badan haddii isku meel la iskugu geeyo dadkaasi. Waa hagaag daawadayaal, haatana aynu u kicitino dhinaca iyo Dhuusamareeb. Guddiyada farsamo ee la magacaabay kadib wejigii labaad ee shirweynihii magaalada Dhuusamareeba ku dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in haatan uu soo kala dhex galay isfahanwaa ku aadan qaabka loo maaraynayo doorashooyinka dalka oo la filayo in lagu jaangooyo wejiga saddexaad ee shirweynaha loo ballamay magaalada Dhuusamareeba. Ujeedada loo magacaabay guddiyadani oo ka kala socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxay ahayd inay isla meel dhigaan qaabka ugu habboon ee dalka uu doorasho ugu dareeri karo, iyadoo la ilaalinayo waqtiga u harsan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland islamarkaana maamulkiisa ku matalaya ajandaha wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeba ayaa u sheegay warbaahinta inuu haatan jiro isfahanwaa ballaaran kadib markii ay sheegeen in guddiga uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo ay wadaan iskudayada ku aadan in xukuumadda la siiyo muddo kororsiya. Qaar ka mida guddiyada ay soo magacaabeen dowlad goboleedyadu ayaa doonaya in la isla meel dhigo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, iyagoo meesha ka saaraya suurtagalnimada ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee guddiga ka socda dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa doonaya in wax walba laga hormariyo doorasho qof iyo coda, taasi oo aysan suurtagal ahayn in dalka looga qabto wakhtiga yar ee u haray madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan muddo 4 berihii ay ka dhiman tahay wakhtiga loo ballamaya wejiga saddexaad ee shirweynaha Dhuusamareeb oo ay iskugu tegayaan dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada, kaasi oo qorshuhu yahay inuu qabsoomo 15-ka bishani, islamarkaana dib la iskugu laabto magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaase ku howlan badbaadinta wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeba. Qoorqoor oo haatan ku sugan dalka Turkiga waxa uu sheegay inuu dhowaan Dib ugu laabanayo magaalada Dhuusamareeba, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii aan dib u dhac ama fashilba ugu imaan lahayn shirka Dhuusamareeba. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku adkaystay in shirkaasi uu ku dhacayo waqtigii loogu talagalay, islamarkaana haatan uu kala hadlay xubnaha oo dhan inay diyaargaroobaan waqtiga loogu talagalay inay xaadiraan magaalada Dhuusamareeba. Hase yeeshee, kala aragti duwanaantani haatan soo kala dhex gashay gudiyada farsamo iyo marka loo eego wakhtiga yar ee harsan, waxaa lagama maarmaana inuu dib u dhac ku yimaado shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Shirkani oo ay si weyn u biritaarayso beesha caalamka ayaa haatan u muuqda mid dhumiyey niyad wanaaggii lagu qabay kadib wejigii labaad ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeba, markaasi oo ay dadku qabeen rajo wanaagsan oo ku aadan in hal meel la isku raaci doono. Waa tahay saaxiibayaal, Somalilandna waxa ay iska lumisay fursad qaaliya oo uga timid waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Shiinaha ka diiday yabooh ku saabsan in loo sameeyo mashaariic horumarineeda, si uu taa beddelkeedana xarigga ugu jaro ismaamulka Taiwan oo dhowaan xiriir wanaagsan uu u bilowday iyaga iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan saacado badan qaatay la yeeshay wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo muddooyinkaniba joogay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu diiday dalab ay u soo gudbiyeen, kaasi oo ku aadanaa in la hakiyo xiriirka uu la leeyahay ismaamulka Taiwan, islamarkaana ku doodaya in uu yahay dowlad madax bannaan isagu. Waxaana wafdigani ka socda dowladda Shiinaha ay u soo bandhigeen madaxweyne Biixi fursado muhiima oo lagu hormarin karo deegaanada Somaliland, kuwaasi oo looga bedelanayo xiriir u jaridda ismaamulka Taiwan. Wafdiga Shiinuhu waxay usoo bandhigeen madaxweynaha Somaliland fursado badan oo ay ka mid yihiin kaabayaal aasaasiya, dhismayaasha jidad iyo dib u casriyeynta garoomada, iyo in magaalada Hargeysa laga furo xafiis ay leedahay dowladda Shiinaha. Hase yeeshee, madaxweyne Biixi ayaa arrinkaasi ka dhagaadaygaya, isagoo gows dambeedka ku haya xeer uu Maraykanku bishii Maarso meel mariyey, kaasi oo dhigaya in la dhiirigeliyo la macaamilka dowladda Taiwan. Waxaana arrintaasi ka dambeysay dagaalka ganacsi ee dowladda Maraykanku ay kula jirdho waddanka Shiinaha. Haddii uu madaxweyne Trump xilka ka dego bisha Maarso oo dib loo soo celiyey xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo ay dana ganacsi oo waaweyn iskaga xiran yihiin, hawshan oo dhammi waxay iska noqon kartaa taariikhuna. Haddii taasi ay dhacdana, waxay Somaliland luminaysaa fursad weyn marka xisaabta lagu daro mashaariicdani waaweyn ee dowladda Shiinuhu ay usoo bandhigtay madaxweynaha Somaliland, hase yeeshee uu ku gacan sayray islamarkaana uu ka doorbiday xiriirka ismaamulka Taiwan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa shir guddoomiyey kulan xasaasiya oo looga hadlayay cabashada shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka howlgala garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ujeedada kulanka oo ahayd sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa cabashada shaqaalaha muruqmaalka oo shaqa joojin sameeyey iyagoo ka cabanaya shirkadda la yidhaahdo Favori ee dalka Turkiga, islamarkaana gacanta ku haysa garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya, Marwadeeqa Yaasiin, iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista, Xirsi Aadan Rooble, ayaa si wada jira waxaa uga qayb galaya xiriirka ururada shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, guddi ka socda shaqaalaha muruqmaalka aha iyo sidoo kale maamulka shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an in la dhowro xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, annaga taas ayaa halkani ina keentay, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya oo la hadlayay guddiga muruqmaalka ah ee kulanka joogay. Waxaan la kulannay maamulka garoonka oo warbixin aan ka dhagaysanay. Waxaa inoo xigay guddiga ka socda shaqaalaha cabanaya ee muruqmaalka ah, annaga oo kadibna u yeernay maamulka shirikadda laga leeyahay Turkiga oo ka hor kulanka aan u gudbinay warqad rasmiya oo faraysa xuquuqda shaqaalaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Wasiir Warfa. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegay in haatan xal laga gaaray cabashada shaqaalaha, kulankani qabsoomayna uu bilow u yahay kulamo lagu doonayo in lagu soo afjaro cabashada ay shaqaalaha Soomaaliyeed ka qabaan garoonka Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyada oo gudanaysa waajibkeeda, waxaan shaqaalaha muruqmaalka ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa muddo toddobaadyo gudahooda laga gaarayo cabashada ay ka qabaan shirikada laga leeyahay dalka Turkiga. Shirkan ayaa waxaa xigi doona kulamo xalkama dambaysa looga gaaraya cabashada soo noqnoqotay ee shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala garoonka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada xarunta oo ah wadankaasi ee Bayruut, kaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 200 oo qof oo u dhalatay wadankaasi, islamarkaana intaasi kadib ay bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeeda xukuumadda oo si weyn u gilgilay magaala madaxda dalkaasi ee Bayruut. Ra-iisul wasaare Xasan ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka ee dalkaasi Lubnaan. Shacabka dalkaasi ayaa tilmaamaya inay ahayd in xilli hore si wanaagsan oo taxadar leh looga fakaro kaydinta maadada ammonium nitrate, taasi oo dhowaan ka qaraxday maqaasiim ku yaala dekada magaalada Bayruut, islamarkaana si weyn looga dareemay guud ahaan wadankaasi oo dhan. Shacabka waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeynayaan inay wadaan falal musuq maasuqa iyo sidoo kale maamul xumo baahsan. Madaxweynaha wadankaasi Lubnaan Michel ayaa waxa uu sheegay in 2750 tan oo ah maadadaasi si aan ammaan ahayn loogu kaydiyey makhaasiin halkaasi ku yaalay muddo 6 sano ka hora. Shacabka wadankaasi Lubnaan ayaa tan iyo markii uu dhacay qaraxaasi waxay bilaabeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda, iyagoo saacadihii u dambeeyana u daatay wasaarado muhiima oo ku yaala magaalada Bayruut, waxaana shacabku ay cod dheer ku dalbanayeen in ay shaqada ka tagto dhammaanba xukuumadda haatan joogta si loo wanaajiyo habmaamulka wadankaasi Lubnaan, iyagoo xukuumadda dusha u saarinaya taxadar la-aanta maadadani khatarta lagu kaydiyo dekada magaalada Bayruut. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada Puntland kadib markii dhowaan howlgal ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu dilay taliyihii hore ee madaxtooyada maamulka Puntland Cusmaan Cumar Maxamed Etoobiyaan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu magacaabay taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada Puntland Sareeye Cabdulqaadir Jaamac Dirira. Cabdulqaadir ayaa inta aan xilkani loo magacaabin waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaala. Madaxweyne Deni ayaana isla digreetada ku magacaabay taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamaca. Taliyihii madaxtooyada ciidamada Puntland ayaa dhowaan lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib iskahorimaad dhex maray ciidamada Puntland iyo koox maleeshiyada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa intaasi nooga dhana. Isma dhaafno Soomaaliye.